Baa lagu gaarsiiyey in hablihiina lagu dalaco, wasiir lagu qaataa baa lagu gaarsiiyey. In la odhaa shay ma keeni kartid baa lagu gaarsiiyey. Halkaad waar joogtaan sharaftiinnu. Cali Sugulle waan ku daray, way badan yihiin. Waryahan, maxaa maanta iga keenay inaan reer ka hadlo? Weligay reer kamaan hadlin, sida caawa aan uga hadlay ugamaan hadlin. Iyo caadifadda waxaa igu kalifay doqonnimada iyo nacasnimada ka kugu soo dhow laguu soo dirayo, ee adeerkaa iyo in adeerkaa laguu soo dirayo, ee iyaga laguu soo adeegsanayo, ee lagu odhanayo adaa u adeere qabo iyo adaa la walaala iyo adaa u awoowa ee qabo, idinkanbaa ilma adeertiin, ka kuugu soo xigaa lagugu soo dirayo ayaa caawa soo fadhiisiiyey ee aniga laygu soo diray. Haddaanad garanayn waxaad shalay ahayd, anaa kuu garanaya. Sharaftaas lahayd ee ummadda ku lahayd iyo qadarintaad lahayd haddaad ilowdaanad garanaynin oo maskaxdaada cid kale ku shubato oo lagu yeeshay sida xoolaha oo cawaan lagaa dhigtay, anigaan layga dhiganin dhigaysa aniga. Haddii caqligaagii iyo cilmigaagii lala wareegay iyo waxaad haystay lala wareegay oo cawaan lagaa dhigay oo lagu adeegsaday oo lagu falay oo lagu sirxay, anaan lay falin oo lay sirxin oo weli dadnimadii ii nooshay iyo dareenkii ii nool yahay, isoo raaca. Waxaan kaaga digayaa waxaa la yidhahda Somaliland. Somaliland horta marka ugu horreysa waa dhulkii ani Soomaali. Somaliland baynu uga cararaa, ma SNM baynu uga cararaa? Miyaad SNM? Magaca SNM waxaa la wareegayna Kaahin iyo gacan ku dhiigle iyo Siilaayo ayaa qaatay. War SNM magaceedu kuwaa ma naga dhaxayn karaan? Ma naga dhaxayn karaan? Waar Muuse Shaani iyo ina Kaahin iyo Siilaayaha halkaa aragteen sharafta ummaddii iyo qadarinteedii iyo foolxumada iyo sharaf darrada ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii ka samaynaya, ninka waar jagooyinka iyo baloodhada hablaha yaryar iyo agoonta iyo islaamaha uurka leh ku eriyanaya ee haddana madaxweyne sheeganaya, halkaasaa sharaftiina laydin gaadhsiiyey. Bayhi Isaaq, anigu Isaaq baad caybaysay, Isaaq baad caynkan ku samaysay. Yaa Isaaqa hu waar Isaaq ma garanaysaa? Yaa Isaaqa? SNM. War SNM yaa maxay? SNM waa saddex kelmadood oo Ingiliisha, Somali National Movement. Wuu dhintay. Kuwii dhintee Siyaad Barre doonaya inay ka dhintaa, kuwaasi dhintee. Yaa u hadhay magacii? Wuu dhintay, kudaafad buu noqday, cadaalad darro iyo dulmi buu keenay. SNM maxay keentay dhashay? Waxay dhashay Siilaanyo, waxay dhashay Saleebaangaal, waxay dhashay maxay tahay inanka ahayd, waxay dhashay maxaa Muuse Handaraab bay dhashay. SNM kuwaasay dhashay. Iyana maxay dhaleen? Cadaalad darro iyo dulmi iyo doqoniimo iyo sharaf darro iyo ceeb iyo caydh bay ku dhashay. Waa taa SNM. Maad sheegateen maanta waad dhuuman lahayd, afka maad soo mariseen wax la ydhaha SNM. Haddaad garanayso halkay ku gaadhsiisay iyo magaxxumada iyo sharaf darrada, afkaaga maad soo mariseen wax SNM la yidhaahdo. Waay kuwaasaa kula sheeganaya. Waad ka guuri lahayd magaca sharafta SNM. SNM, waar SNM waxay kuu qabtay ii sheeg. SNM baad walaal wax sheegtay, ii sheeg SNM waxay kuu samaysay. Sharaf darre iyo doqoniimo iyo dadnimo xumay ku batay iyo dulligaa maanta aad ku jirto yaa ku baday? Yaa sharaftaad lahayd kaa maydhay? Ma kitaabada haystaan SNM? Rag Siyaad Barre ka ridanayey ayay ahaayeen, way dhinteen. Yaa la wareegay halkoodii magacoodii qaatay? Kuwaasaa qaatay. Ma anigii kuwaasaad igu leedahay magac haydinka dhexeeyo, wax la ydhaha SNM haydinka dhexayso oo aad u barooranaysaan Garxajsow? Ma anigaad igu leedahay kuwaasi magaca la yidhaahdo Somaliland haydinka dhexayso oo aad u barooranaysaa? Ma anigaad igu leedahay Isaaq wax la yidhaahda baa tahay? Goorma Isaaq noqoteen Garxajsow? Goormaynu Isaaq noqonay? Ma garanaysaan taariikhda Isaaq uu baxay? Doqmo yahow doqmuhu keenay ee la falay ee la sirxay. Waar goormaa Isaaq baxay? Kelmadda la yidhaho 1904 miyaan Isaaq aanu bixin? Ummaddu 450 soo maaha? Si fiican u dhegaysta, horena waan idinku sheegay. Saddexdaa ninka iila yimaada.
Ee Garxaajis ama Habaryoonis sheego ama Garxajis sheego ama waxaa doonto soo sheego, saddexdaa arrimood ninka iila yimaadow, waxaad ogaataa inaynu gacanta aynu isula tegayno, afkaynu ku kala ciil beelaynaa. Ninka saddexdaa iila yimaadow, Isaaq baan ahay oo kuwaasaan wax isula nahay, waxaa samaynaya ee maxay tahay Anderson Cooper uu la taliyaha iyo looyarka u yahay, kuwa waxaa samaynaya ee habraa uur kale iyo agoonta iyagoo madaxweyneyaal sheeganaya eryanaya suuqa ee dhacaya suuqa ku xadaya iyagoo madaxweyne sheeganaya, kuwaasaad walaalatay. War halkaa isku dhaqan ku noqoteen, war halkaa isku dhaqan ku noqoteen, goormaa walaala noqoteen, isku dhiig noqoteen? War ma idinkaa kuwaa isku dhaqan oo isku dhiiga? Ma anaga isku dhiig oo isku dhaqanaad iigu sheegi kartaa? Maanaad igu kartaa waxba isu tin kuwa? 1904 ayuu baxay magaca la idhaha Isaaq. Waay, waxaa lagu odhan jiray shalay, waxaa lagu odhan jiray Sheekh Isxaaq, soo ma? Isxaaq baa la odhan jiray, Isxaaq Axmed ayaa lagu odhan jiray, Sheekh Isxaaq, soo ma? Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee halkan tiraahdaa Isaaq ama reer waqooyiga u taqaana Isaaq ama Isaaq u taqaana dad walaala ah oo oday wada dhalay baan idiin sheegaya maanta. Mar dambe mistake samaynina. Waa iskaashata Isaaq 1904 qoro qof walowba. Maxay ku timi? Isxaaq, ilma Isxaaq Axmed baa la odhan jiray, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq. Isaaq ma garanaysaan magaca la yidhahdo yaa la baxaa ee keliya adduunka? Adduunkan aynu ku noolnahay cid keliya baa la baxda Isaaq. Waxa la yidhaha Isaaq ama Shamiir ama Isaaq la baxda. Halkuu ka yimi magacani? Qof Soomaaliyeed oo la baxa ama Muslin ma jiro. Isaaq ma jiro, laakiin Sheekh Isxaaq baa jira, Sheekh Isxaaq ayaa jira ama Isxaaq baa jira, laakiin Isaaq kelmadda la yidhaahdo cid keliya baa iska leh. Qof walba waad garanaysaa cidda iska leh. Cid kalena looma bixi kartaba. Shamiir iyo Isaaq cid kale lama bixi karto. Siduu ku yimi? Cabdirasaaq Cumar baa gartay. Ha, toddoba reer, siddeed reer inay ku jiraan hagbaddan sooma ogidin? Waxaa la idhaahdaa waa toddoba ama idinkaa sideed yidhaahdaa, toddoba walaalaa iyo sideed ku soo biiray. Markay sideeddaas ku soo biirtay maxaa loo bixiyey? Isxaaq baa la odhan jiray. Maxaa laynu bixinay? Markay Garxajisku ka baxayaan 1908 ay ka baxayaan ee ay noqonayaan huwanta ay la baxayaan ee dhul bahanta iyo raacayaan odhanaya magacani aynu kaga tegaynaa, waa ka tegaynaa. Hadduu magaciiba sida noqday, hadday dadkaniba soo galeen oo Oromo iyo maxay tahay Booran iyo waxaan la garanaynin soo gashay oo aad ka kirayseen magacii ka kirayseen, waxay ka qaadan jireen laba sabeenood ayay kaga kireeyeen magacaba, inay caaqilka laba sabeenood sanadkii siiyaan. Magaca way kireeyeen, magaciiba kireeyeen. Iyo marka hore markaa walaalayahan dadka magaca kireynaya Digil iyo Midhifle maaha. Bashiir Nafaqo, waar Digil iyo Midhifle kuma jira, waa dad Soomaaliyeed Digil iyo Midhifle. War waxa weya waa Booran iyo waxaan la garanay dadkaasaa soo galay sideed. Garxajisku maalintaa way guureen iyo qolo Arabi. Waxaa dha magaciiba waan idinka guurayba. Car ha sheegaan odayaasha halkaa ku jira, odayaal waaweyn baa halkaa ka arkaa. Haddaad qurun qarsan jirteen oo qurun noo qarin jirteen oo aanu in badan aamusnayn, haddaad hadalka dayn weydeen, haddaanu sheegaynaa. Wax dambe aynu soo qarinaynaa ma jirto. Halkay gaadhay maanta ciil waxaa la ydhaha ma jiro. Waa runtii baynu ka wada hadlaynaa un maanta. Anigu nin ciishooda meeya, anigu may nin ciishooda, laakiin waxaanay qofka runta, qofku markuu runta yaqaano ee aan afkiisu runta aan ma ciishoodo qofkaasi. Qofka hadduu runta yaqaano, runta sheegi karo oo ku dhac leeyahay inuu wax sheego oo runta ka hadli karo, ku dhac leeyahay, maba ciishoodaba, ciilba ma qaadaba kaasi. Weligiiba ciil ma qaada, mana gaboobo, daaduba kana ma muuqato. Lakiin waxaan ka hadlaya runta. Dadkayga nacasyada soo sirxay ay ii soo dirayaan ee igu soo dirayaan ayuun baan leeyahay ka jooga. Maaha waxa laydiin sheegay sidan ee waxa aniga aan garanayo, anaa wax idiin garanaya ee i dhegaysta. Ciddii idinkii soo dirtay ee igukii soo dirtay dib ugu noqdaa oo iyaga dib ugu qaata faashka. Kuwa lay soo diray ayuunbaan dib ugu diraya una leeyahay waxay idiin soo sheegeen maaha ee waxa ahaydeen iyo waxaad maanta tahay yaa daayeerka kaa dhigay.
Yidhi goormay tii Habar Yunis daayeera noqotay? Wili Garxajis noqday. Nin ogaadeenaba yaa jidda wuxuu ku arkay laba gaagaaban, markaasuu yaabay. Laba gaagaabanoo xaggaas ka soo jeeda. Markaasuu yaabay, markaasuu weydiiyo, markaasuu yidhi, war xagga? Markaasuu yidhi, waxaana Garxajis. Wuu yaabay. Waa tii Garxaj, kuwii Garxajis wili goormay daayeera noqdeen? Haa, Cabdilahaw da sidaa eg. Anigu waxaan ka hadlayaa uun, anuutaa ka hadlaya waxa weeye, war dadkayga la sirxay ee beenta loo sheegay ee Soomaalidii lagu diray, ay walaalo ahaayeen, kuway sharafta ku lahaayeen, kuway qadarinta ku lahaayeen, kuway magaca ku lahaayeen, kuwa yacni fadhigaa looga kici jiray. Anigu markaan garanayo, markaan ku idhaahdo waxay adeera bahalkiiba iyo adeera, kuwa raggii Soomaalida o dhami qadarin jirtay markaan sheegto, ayuu odhan jiray, war waa Yuusuf Xaaji Aadan, waxa weeye ninka la yidhahdo maxaa heetay Cabdillaahi Qarshaw adeera. Eeg, legend miidhan, sharaf iyo magac leh. Ninbaa gaari bilaash iigu qaaday ilaa Xamar, ilaa Hargeysa nagu qaaday. Maxamed Axmed baa adeernoo ah iyo Axmed Salaame Bite ayuu nagu qaaday, isagoo heesi u shidataba kuna adeerkii baad dhegeysanaysaa naqaad arday baa noo lacag baa isanee, waa ilaa Xamar. Dabatana soo fuula baa wuhi hadduu adeerkii ma adeerkii baa haaban baanu ku nidhi, wuuna qaaday ilaa Xamar bilaa lacag. Halkaasaa sharaftaad joogtay. Ummaddii Soomaaliyeed ee aad sharafta ku lahayd, ee aad magaca ku lahayd, ee qadarinta ku lahayd, ee adduunka ku lahayd, ayaa inta lagugu diray oo cidlo lagu joojiyey oo haraggii lagaala baxay oo saantii lagaala baxay oo lafii lagaala baxay, ayaa adiga oo sirxan oo qaawan oo maxaa hatay moordiya oo looxa ayaa meel lagu taagay. Markaasa dumarkaagii carruurtaadiina haryo habeenjeel lagu guraa. Waxna ay dibadda u yaaceen. Carruurtoodu saddex mushahar bay qaataan, saddex mushahar ayay qaataan. Adigana kuwaaga hal lama shaqaaleeyo, baddaa cuntay 80% waa adiga kuwa badda cuntaa, iyagana kuwa dibadda joogaa mushahar ku qaataa. Waa kuwa kuwaan la hadlaya anigu een maanta wuxu sheegayo. Magac Isaaq waxaa la baxaa waad garanaysaan, reer Bani Israa'iil baa la baxa dee. Isaaq iyagaa iska leh, cid kale lama bixi karto Isaaq aan reer Bani Israa'iil ahayn iyo Shaamiirba. Waa lamada magacay u khaaska aba, shan magacbaa u qaasaba reer Bani Israa'iil aan cid kale la bixi karinba. Maxaa keenay? Noo keenay carsh noo sheega. Ma ihi Israa'iil, ma nihin, laakiin siduu magacu ku yimi? Siduu ku yimi magacu? Nin yibira oo carruurta yibiradii baasha ka qaadan jiray ayuu ahaa ninka hogaaminayaba. Reer Binu Israa'iil baa la dhahaa nimankaas, laakiin isagu la galo unbuu ahaa un la gala uu iska dhiibay, reerku iska dhiibo, magacuu sheeganayo uu la sheeganayo qoladaas sabeenaa laga qaadi jiray buu ahaa, laakiin isagu mu ahayn. Saasuu magacu ka yimi. Maxay sameeyeen markaa Garxajisku markii magacaas yimi iyo Arabku? Way ka baxeen ba, huwan bay sheegteen. Huwan maragga waa tahayd waagii berigii. Miyaadan magacaba ka cararin oo huwan noqonin? Miyaadan ka cararin? Waxaan isweydiinaya faqashay ahayd. Faqash maalin walba faqash baan maqlaa. Ma faqashtaad raacday? Waxaasaan maqlaa. Faqashay ahayd. Faqash waxaa taqaanaa wixii dowladda Siyaad Barre u shaqayn jiray, soo maaha? Ee faqash u taqaanaan. Annagu dowladda Siyaad Barre u shaqayn jiray. Siilaayan waxaa kuwii dadkaba xidhxidhi jiray buu ahaa, iyo Saleebaan Gaal ayuu ahaa. Ina Cali Waraabana kuwii u shaqayn jiray buu ka mid ahaa. Dhammaantayo kan maxaa tahay gacan ku dhiig leh, askartu soo basaas jiray. Darajada maanta korneelka uu sheegto ee uu wax idiin sheegto, Siyaad Barruu ka qaatay ba. Waxa iyagoo dhamiba faqish baanu hayn. Maxaad ka hadli? Ina Ciyaal baa faqashta ugu weyn mahaaba, kii ugu dambeeyey baabu ahaa faqashtii, weliba ugu sii dambeeyey baa ina Ciyaal, Allah u naxariistee. Ma nimaan faqash ahayn baa ka taliyay Somaliland? Anaa faqash taba idinla aqaana. Aniga isoo ega, aniga igu dhaa. Dhammaantay faqash baan wada hayn. Ina Cigaalo, Saleebaan Gaalo, Siila iyo abaheeda, wax laalay waxaa doontaaba. Faqash faqash unbaa dadka ku tirahdaan. Faqashiyay ahayd Siilaaya faqash haddii in Cali Waraabow dhammaantayo Faamliga iyagana ku dar, dhammaantayo wada faqash baanu hayn. Haddaa faqash u taqaanaan dowladdii Soomaaliya waxay u shaqayn jiray, aa faqash u taqaanaan, annagaa ahayn. Iyo bilari sixiroolayaal carruurtaa ku eryataan iyo doqmaha bilaa maskaxda ee aan damiirka lahayn, ee caqliga lahayn, ee cilmiga lahayn ayaa waxaa ku eryataan, soo maaha? Anaa ahaa, dhammaantayana waanu ahayn. Kuwa idin haysta maanta ilaa Siilaayo ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ayuu ahaa. Ee weliba wuxuu soo sheegi jiray dowladda, wuxuu soo sheegi jiray, wuxuu soo basaasi jiray bahaa Isaaq basaasi jiray kuwa sheegtaa. Dhammaantay waanu wadahayn. Mayagaa diidi karaa? Siilaayo ma diidi karaa oo odhan karaa faqash mayi? Haddii faqash ay tahay wixii Siyaad Barre u shaqayn jiray, haddaad sidaa uga jeedaan, annagaa ahayn. Yes, dowladdii Siyaad Barre annagaa u shaqayn jiray iyo qarankii Soomaaliyeed. Kuwa intaa lagu eriyada aniga maaha, nacasyo maaha aniga nacas. Ora Siilaanyo waxa ku tiraa maxaad ahayd faqash? Intaas weeye macnaheedu. Haddaa u haysataan wixii SNM ka soo horjeeday faqash u taqaanaan oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaan u taqaanaan, aa u taqaanaan faqashta, ee ay Isaaqu hadduu xitaa Siyaad Barre u shaqayn jiray oo uu ilaa SNM la dagaalamayey oo uu kii SNM basaasayey ee soo ashkataynayey ee leynayey ee saraakiishaha, waa kuwa idinla jooga iminka dee ee wala Isaaq ahaa way joogaan dee ee ashkataynaya, soo maaha? Haddaa leedihiin may kuwa Isaaqu waxaanu ka mustafaynay iyaga, waanu ka saamaxanay, laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyabaa yaa faqasha. Taasina waa mid kale iyaduna, taana waan laahay, anaa laahay iyagana. Dhulbahanta wuxuu yahay baan ahay anigu. Waxa Samaroon yahay waa aniga ah, waxay midguhu yihiinna aniga ah. Nimanka la yidhaahdo Gabooyuhu waxay yihiinna aniga ah. Soo xaadha. Laakiin maxaa tihiin baa ka horreysa idinku? Ka aniga igula faqashow, maxaa tahay adigu? Ma isweydiisay? Orom fooqal orom ilaa caruusha, wax isku qooshan oo aan la garanayn oo magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo qadani Soomaaliyeed iyo mid muslimnimo midnaba aan lahayn baa tahay. Shoodho Abaarso iyo Andar Kuubar, Anderson Cooper, right? Adna kaasaa tahay Anderson Cooper. Waxba isu reebi maayan caawa. Waxaan u soo galay inaanaan waxba isu reebin. Adna ina Anderson Cooper baa tahay. Haddaad Soomaali ku sheegtay Samaroon iyo Isaa, aad ku sheegtay Harti iyo maxaa hetay Gabooye iyo aniga oo Garxajisa, nin kastoo Garxajisa waxa ku sheegtaan waynu isgaranaynaa, waa faqash. Macnaheedu waa Soomaali weyn bay haddana noqotay. Mar waa reero, waa Daarood, marna waa Soomaali weyn wixii abaa faqasha, marna wixii Siyaad Barre u shaqayntay. Taa doontaanba aniga iila kaalaya. Yaa sixiroolayaal Oromo ah oo inda Anderson Cooper ah, ilma Anderson Cooper, reer Abaarso, ma anigaa ila iman kartaan sheekada? Ma anigaa riwaayadaha ila iman kartaan? Nacasyada Garxajis ee aad soo diraysaan ee ii soo diraysaan, anaa soo basbaasaynayo, idiin soo diraya. Jabadda kuwa dhawaaqay anigaa la socda, anigaa la socda jabadda, waana laysu soo gelaya. Yaan idinkoo sidiinni wax kale ka hadlaya oo wax kale ku hadlaya, alla talaaya ilaa yaan idaarkin. Yes, wuu soo gelayaa Caare, bahalkiina wuu soo gelayaa, waana la kicinaya. Hargeysa dhexdiisa calanka lagu xidhanaya, berritana la isugu soo gelaya. Ha qabanin sidaadii, ha barooran. Samaroon wuxuu yahay anigaa ah, anigaa ah. Intaasoo dhan soo faqash maaha? Faqash annagaa ah. Magacu waa kaba waaweyn. Garanaysa garanayne. Qaar Soomaaliyeed baa ka xanaaqa marka la yidhaha faqash. Sidaad uga xanaaqdaa? Waa sharafi waana dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta lahayd, ee magaca lahayd, ee muuqa lahayd, ee adduunka laga yaqaanay, ee sharafta adduunka ugu weynina gaarsiisay. Dowladdaasay u yaqaanaan. Waayo ay ugu garanayaan dowladda? Because waa sharaf ma leh, because waa waxaa arkaysaan madaxweynihii labada guryo keli uu lahaa maalintuu madaxweyne noqday, labada xaas ugu jireen, ummadda Soomaaliyeed iyo masaakiinta siiyey ee uga tegey ee aan guri kaga tegin dalka Soomaaliyeed, shilin kala bixin. Kaasay faqash u yaqaaneen. Ka agoontii Siyaad Barre wuxuu u dhisay iyo carruurtii dhalinta kacaanka iyo carruurtii maxay tay ubaxa kacaanka ee bilaa waalidka ahayd guryuhu u dhisay iibsaday. Ka agoontii dhacaya iyo islaamii uurka lahaa Kaana waxay u yaqaaneen nin sharaf leh oo Muuse Biixi ah. Kii sharaftaa lahaa, debad iyo gudaba sharaftaa ku lahaa, adduunkana faqash ba u yaqaana. Markaa waxa faqash macnaheedu waa maxay? Waa wixii sharafta lahaa ee magaca lahaa ee dadnimada lahaa.